الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح هذه الأمة، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay mahad aan ugu mahadinayno Rabbi subxaanahu wa tacaala na siiyey fursadahan aadka u qiimaha badan oo haddana na soo gaarsiiyey maalinkan aan u ballansaneyn inaan isxasuusino diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu na siiyey nicmooyin fara badan oo la doonaya inaan ugu shukrino, mar walbana aan xasuusanaano. Nicmada ugu weyn oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uuna siiyeyna waa islaamnimada, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga yeelay dad muslimiin ah oo Ilaahay keligiisa caabudo. Nicmada labaadna oo ugu qiimaha badan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu nagu deeqay ay tahay caafimaadka. Maanta waxaan soo kacnay ama aan soo toosnay annagoo caafimaad qabno, xubnaheena ay dhammaystiran yihiin. Dadka intooda badanna xanuun ay la jiifaan. Ilaahay mar walba inaan ugu mahad celino wey. Marka waxaan u ballansaneen maanta muxaadaro ku saabsan allisaan, carabka. Carabkan Rabbi subxaanahu wa tacaala na siiyey wuxuu ka mid yahay nicmada Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu deeqay ee uunka ama khalqigiisa, gaar ahaan insaanka. Carabkana faa'iidooyin badan ayuu ku qabaa qofka muslimka ah. Ilaahay wuxuu ku sheegay Qur-aankiisa isagoo ku maneysanayo insaanka: alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn wahadaynaahu najdayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alam najcal lahu caynayn, insaanka miyaanan u yeelin laba indhood oo wax uu ku kala arkaayo, wa lisaanan, carab, iyo wa shafatayn, iyo laba bishmood, carab oo wax uu ku kala caddaysanaayo, waxa dhibaayo iyo waxa uu doonaayo uu ku kala caddaysan karo, uu ku sheegan karo, miyaanan siin ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marna Ilaahay wuxuu leeyahay: wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalard waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Ilaahay astaamihiisa iyo aayadihiisa waxaa ka mid ah samooyinka abuurkooda iyo dhulka iyo iskhilaafada iskhilaafayaan carabyadiina, yacnii luuqadaha aad ku wada hadlaysaan. Ilaahay marka carabkan waa nicmada ugu weyn ayuu ka mid yahay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay addoommadiisa. Dadka muslimiinta Ilaahay wuxuu amrayaa si gaar ahaan carabkooda inay ilaaliyaan, carabkooda inay ka faa'iidaystaan, carabkooda inay u isticmaalaan wax Rabbi subxaanahu wa tacaala raalli uu ka yahay. Waxaa dhibka u keenaayo ama u keenayso aakharo inuu qofka cadaab uu ku galo qofka muslimka ah, Rabbi subxaanahu wa tacaala in badan uu kaga digaa qofka muslimka. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo la hadlaya gaar ahaan sida muslimiinta: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquuluu qowlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyey oo diinka qaatay oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala rumeeyey, Ilaahay wuxuu leeyahay: ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada marka koowaad. Waayo cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala laga baqo.
Ayuu qofku ku liibaanaa, guul uu ku gaaraa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah. Marka koowaad Ilaahay ka baqa. Ilaahay khitaabkan ama la hadalkan wuxuu ku gooni yeelay kuwa xaqa qaatay oo iimaanka qaatay oo qalbigooda oo iimaanku uu galay. Intaas kadib Ilaahay wuxuu leeyahay: waquuluu qowlan sadiida. War waxaad dhahdaan hadal toosan oo xaqana ku toosan oo Ilaahay raalli uu ka yahay ku hadla. Ilaahay intaas kadib wuxuu leeyahay: yuslix lakum acmaalakum. Haddii aad ku hadashaan orah wanaagsan, hadal toosan, hadal Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligelinayo haddaad ku hadashaan, Ilaahay wuxuu idin wanaajinayaa acmaashiina. Waxaad qabanaysaan oo aad shaqaynaysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idin wanaajinaya, wuu idin hagaajinayaa. Wayakfir lakum dunuubakum, dembiyaashiinin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dhaafaya. Marka koowaad in acmaashaada Ilaahay uu ku hagaajiyo. Acmaasha lagu hagaajinayana waxaa ka dhalanaysa in lagaa ilaaliyo camalka xun inaad qabatid. Marba carabkaad hadduu wanaagsan yahay oo aad hagaajisid oo aad ku dadaashid, Ilaahay acmaashaada kale wuu kuu hagaajinayaa, dembigaagan wuu dhaafayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yutic illaaha warasuulah, qofkii ateeco oo warkiisa yeelo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa, faqad faaza fawsan cadiima. Kaas wuxuu liibaanay ama uu gaaray guul aad u weyn ama Liibaan aad u weyn ayuu liibaanay. Marna Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo la hadlay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Nabi Maxamedow, addoommaday waxaad ku tidhaahdaa ha yidhaahdaan oo ha dhahaan oraahda ama hadalka tiisa wanaagsan, hadalka kiisa wanaagsan ha ku hadlaanoo addoommadeeda u sheeg. Marna Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waquuluu linnaasi xusnaa. Dadka waxaad ku tidhaahdaan oo aad kula hadashaan hadal wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, qofka muslimkuna uu jecel yahay, hadal wanaagsan kula hadla. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu noo sheegay hadalkan aan ku hadlayno oo aan daldalmayno oo laga yaaba mararka qaar inaan ku fikirin waxaan ku hadlayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wuu qoran yahay. Wax walba insaanku uu ku hadlaayo, bini aadam uu ku hadlaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u xil saaray malaa'ig. Malaa'ig ayuu u xil saaray. Malaa'igtaas waxay qoraysaa shay walba bini aadanka afkiisa ka soo baxo. Ilaahay wuxuu leeyahay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hadal insaanka kuma dhawaaqo oo afkiisa kama soo baxo ilaa waxaa yacni hadalkaas qoraya ama agtiisa uu ahaanaya mid diyaarsan oo u diyaargaroobay waxaa bini aadanka ka soo fulaya inuu qoro. Wax walba bini aadan ka soo fulaya inuu diiwaangeliyo ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala malag ayuu shaqo u yeelay. Malaggaa shaqadiisa dhan wuxuu yahay shayga kaa soo fulaya inuu qoro weeye. Ibnu Aadamow, waxaa lagu fidiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisa ay kuu fidiyeen saxiifa, waraaqad. Waraaqada insaanka qof walba loo diyaariyey, waxaana loo xil saaray ama loo wakiishtay malakaani kariimaani, laba malag oo wan wanaagsan. Qof walbo bini aadan ah ama insaanka ka mid ah waxaa loo fidiyey ama loo diyaariyey waraaqad oo ay iska caddahay. Waraaqadaasna waxaa loo xil saaray laba malag oo wan wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiis aan diidaynin oo khiyaano aan samaynaynin oo daacadiin ah. Labadaas malag maxay qabanayaan? Yaktubaani camalak, waxay qorayaan acmaashaada. Wax walbo aad ku hadasho, wax walbo aad qabato, wax walba aad samaynayso, labadaas malag way qorayaan. Waxaad doontid badso oo ku hadal oo daldalan oo waxaa rabtid sameey, haddaad doontidna iska yarayso, laakiin shay walbo kaa soo fulaayo malaa'ig ayaa qorayso. Walidaalika sidaas darteed Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray oo saxaabadiisa iyo muslimiintu ku waaranaya uu dhihi jiray: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii Ilaahay rumaysan Iyo maalinka aakhare rumaysan, hadal wanaagsan ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Waayo qofku muslimka ah markuu hadlaayo oo camal uu qabanaayo, camalka wanaagsan inuu qabto ama hadal wanaagsan inuu ku hadlo, laba shay ha ku xambaarto. Marka koowaad, inuu rumaysan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markii uu rumaysan yahay, qalbigiisuna uu ku jiro, mar walba uu xasuusan yahay, taqwada qalbigiisa ay ku jirto, uu is ilaalinaya qofkan. Tan labaad waxay tahay hadduu uu rumaysan yahay maalinka aakharo, maalinka aakharo in lais xisaabin doono oo Ilaahay hortiis la istaagi doono oo banka qiyaam la istaagi doono, qof walba oo camalka uu soo shaqaystayna dadka hortooda lagu siin doono, waxba aan laga qaranaynin. Hadduu markaasuu og yahay qofkan, wuu baqayaa. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofkii rumaysan, man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, qofkii rumaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo maalinka aakharo oo maalinka lais xisaabin doono, falyaqul khayran aw liyasmut, hadal wanaagsan ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Waayo carabka la ilaaliyo, qofku muslimka carabkiisa inuu ilaaliyo, inuu ka warqabo, inuu xifdiyo hadalkiis, uu kontaroolo wuxuu ku hadlayo, u fiirfiirsado, waxay ka mid tahay min acdami asbaabi annajaat, asbaabta ugu weyn qofka muslim uu ku badbaadaayo, adduunkan uu ku badbaadaayo, aakharan uu ku badbaadaayo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa la weydiiyey xadiidkii Cuqba ibnu Caamir radia allahu canhu ardaah, Tirmidi uu soo saaray. Nebigu waxaa lagu yidhi, Rasuulka Ilaahayow, man najaah, qofku muxuu ku badbaadi karaa, muxuu qofku ku kasban karaa, ama asbaabaha lagu badbaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartiis looga badbaadaayo maxay tahay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, isagoo u jawaabaya saxaabiga weydiiyey, amsik calayka lisaanak, carabkaada qabso, walyasacaka beytuk, gurigaaga ha ku deeqo, wabki calaa khatii'ati, gefafkaada iyo dembiyaashaadan la ooy oo ayagaa kugu filan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka markii la weydiiyey, Rasuulka Ilaahi, maxaa lagu badbaadaa, asbaabta qofku uu ku badbaadaya maxay tahay markii lagu dhahay, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, amsik calayka lisaanak, carabkaada qabso, carabkaaga ilaasho, carabkaaga xifdiso oo carabkaaga ka warqab. Waayo qofka waxa naarta geeya waxa ugu badan waa carabkiisa wey. Waxa ugu badan oo qofka bini aadanka ama dadka oo naarta ku guro oo sabab u noqoto waa carabkan wey. Sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kale uu leeyahay, markii la weydiiyey asbaabta ugu badan dadka naarta geeya, markii la weydiiyey wuxuu dhahay alfam waalfarj, afkan oo iska daldalmaayo oo aan loo aabiyeelaynin oo aan la ilaalinaynin oo aan loo fiirfiirsanayn waxa ka soo baxaayo ayaa ugu badan waxyaalaha dadka naarta geeyo. Marka nebigu wuxuu leeyahay, amsik calayka lisaanak, carabkaada qabso oo xifdiso, waliyasacaka beytuk, gurigaagan ha ku deeqo oo gurigaaga ku ekaaw oo gurigaaga ka barqab. Gurigaaga ku ekaaw waxaa ka dhalanayso ceebahaada iyo waxyaalaha adiga ku quseeyo, xifdiso, ilaasho, kuwaas ka warqab, kuwaasaa ku deeqo. Waayo qofka markii asiga uu fiiriyo waxyaalaha ceebihiisa uu yacni uu ku mashquulo, wuxuu kaga mashquulayaa ceebaha dadka. Qofka markuu laakiin ceebaha dadka uu ku mashquulayo, uu u fiirfiirsanayo, qof walba wixiis uu dabaraacayo, tiisa ayuu iloowayaa. Nebigu wuxuu leeyahay, carabkaaga qabso, gurigaagan ha ku deeqo oo gurigaaga ku ekaaw, wabki calaa khatii'ati, gafafkaagan la ooy. Maalinkii qofka muslimka ah ama qofka bini aadanka ah intaasoo dembi ayuu sameeyaa, intaasoo xumaan ayuu sameeyaa, intaasoo macaas ayuu sameeyaa. Xumaantaas ha yaraato ama ha weynaato, xumaantaasi ha ogaada ama yuusan ogaanin, intaasuu sameeyaa. Saas ay tahay, waxaa nagu yar qofka inuu dembigiisa uu xasuusto ayaa nagu yar. Qof walba wuxuu fiirinayaa qofka kale xumaanta uu sameeyey, ayuu ku caanayaa, ayuu ku taleecinayaa, ayuu dadka u sheegayaa, ayuu ku fadeexaynayaa. Laakiin inta badan dadka naftooda way iloobaan. Nabigan wuxuu leeyahay, badbaado haddaad doonayso, carabkaaga qabso, gurigaaga ha ku deeqo, gafafka iyo xumaanta aad samaysay la ooy, ayagaa kugu filan. Waayo maalinka aakhire markii la gaaro, Keligaagaa lagu xisaabinayaa, keligaagaa kitaab lagu keenaya, waxaa lagu leeyahay akhriso. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Ilaahay intuu kitaab kuu keeno oo acmaashaada ku qoran tahay, xumaantaada iyo wanaagga aad soo samaysay, waxaa lagu leeyahay akhriso. Maanta kitaabkaaga kugu filan, kitaabkaaga ku deeqaayo. Marka intaa adduunka aad joogtid, dembiga aa gashay oo hadhow kugu imaan doono, lagugu xisaabin doono, lagugu ciqaabi doono, nebigu wuxuu leeyahay hadda ka fikiro, hadda dembi dhaaf Ilaahay weydiiso, hadda la oy dembigaaga. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa in badan waxay weydiin jireen waxyaalaha lagu badbaado, waayo liibaanta ugu weyn ama guusha ugu weyn waa qofka muslimka Ilaahay naartiis inuu ka badbaado, jannana inuu helo. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku sheegay, qofkii laga ilaaliyo oo laga badbaadiyo oo laga fogeeyo naarta, jannada la geeyo, faqad faaz, qofkaas wuu liibaanay, guul ayuu gaaray. Waayo qof walba muslim ee gaayadiisa iyo hamigiisa iyo yoolkiisa wuxuu u daalaayo, maalinkiinu u tukanaayo, uu u soomaayo, uu u baqaayo, waa Ilaahay naartiisa inuu ka badbaado, jannana uu galo. Taasna waa liibaanta ugu weyn. Saas darteed saxaabada ridwaanullaahi calayhim nebiga in badan waxay weydiin jireen, rasuulka Ilaahay, maxaa lagu badbaadaa? Marar qaar waxay dhihi jireen, rasuulka Ilaahayow, shayga aad igu cabsi badan tahay dusheeda muxuu yahay? Yacnii inuu i halaagaayo oo cuquubo ii keenaayo ama naartii sabab igu noqonayo muxuu yahay? Sida Sufyaan ibnu Cabdillaahi radia allahu canhu wardaa wuxuu leeyahay, nebiga ayuu su'aal weydiiyey, wuxuu ku dhahay, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, can ayi shayin akhwafu maa takhaafu calay? Shayga looga cabsi badan yahay aad iiga baqayso, aad i leedahay iska ilaali oo xifdi, muxuu yahay oo aan iska jiraayo? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu qabtay, fa akhada bilisaani nafsihi, carabkiisa ayuu qabtay. Kadib wuxuu ku dhahay, haada, kan iska ilaali Sufyaanow, carabkan iska ilaali. Waayo carabkan aad ku daldalmayso, aadan fikiraynin, qof waad ku xamataa, qof aad caysaa, dembay samaysaa, wax walba carabkaadaad ku samaysaa. Shay walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu qorayaa. Hadalkana qofku wuxuu dhaawac gaarsiin karaa qalbigiisa, ficil waxaan gaarsiin karin. Hal hadal aad dhahday, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi Caaisha. Caaisha nabiga xaasiskiisa mid ka mid ah ee gaabneed ayaa waxay tihi, rasuulka Ilaahi ow, heblaay waa sidaan, yacni way gaaban tahay. Nebigu wuxuu dhahay, hadalkaas kaa soo baxay haddii badda lagu qasi lahaa, yacni way ku dhexmi lahayd badda, hadda wuu bedeli lahay hadalkaas. Waa hal kelimo, xiblaayo way gaaban tahay ay tiri Caaisha radia allahu canha wardaaha, ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, xitaa badda way la bedelmi lahayd hadalkaaga. Bal meeqo qof ayaan caynaa maalinkii, meeqo qof ayaan xamanaa, meeqo dembi ayaan sameynaa, meeqo xumaan ayaan sameynaa, ama meeqo qof ayaa qalbigooda dhaawac gaarsiinaa oo carabkeena u sabab ah. Nabiga wuxuu leeyahay marka, carabkan iska ilaali, kan yuusan ku halaagin. Sidoo kale Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu wardaa ayaa nebiga maalin wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, wa innaa lamu'aakhaduuna bima natakalam. Rasuulka Ilaahay, waxaan ku hadlayno oo aan ku daldalmayno miyaana noo qabanaya? Oo qof walba wuu hadlaa maanta, wuu daldalmaa, wax walba aan ku hadlayno maalinka aakhir miyaana noo qabanaya oo miyaana noo xisaabanaya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Mucaad ibnu Jabal, hakilaadka ummuk, Mucaadow, hooyada, yacni hooyadaa kuweys. Wahal yakubu nnaasu fi nnaar calaa wujuuhihim ilaa xasaa'id alsinatihim? Dadka ma waxaa afgembi loogu tuuraa naarta ama sanqaroor ilaa waxay ku kasbadeen afkooda mooye. Dadka badanaa waxaaba naarta geeyo oo sanqaroor ama sandulo loogu tuuraa naarta dhexdeedaba waa wixii afkooda ay ku kasbadeen. Afkooda ugu badan, hebel baad xamatay, intii istaag; hebelaad caaysay, xagga istaag; hebelaad sidaan ku samaysay, intii istaag. Walidaalika nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey qof baa wuxuu la imaanaya acmaal aad u tiro badan, soonuu la imaanaya, salaaduu la imaanaya, xaj buu la imaanayaa, sadaqa aad u fara badan ayuu la imaanayaa.
Maalinka aakharo acmaal fara badan buu wataa, aada u qiimo badan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, wuxuu imaanayaa asigoo acmaal fara badan uu wato, laakiin dad baa ku dheggan, dad baa maalinka aakhir qiyaamaha istaagan oo meeshuu u suran oo sugaaya. Mid walbana wuu dacwoonaya. Mid wuxuu leeyahay waqad shatama haada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi mid wuu caayay oo wuu aflagaadeeyey oo wuu xantay, midna wuu dulmiyey, midna waxbuu ku dhuftay. Mid walba waxaa looga qaaday xasanaadkiisa. Qofbaa soo istaagaya qiyaamaha, ilaan qiyaamaha qofka ka aargoosa lagu dhihi maayo. Haddii qof dembi uu kaa sameeyey, xumaan uu kaa sameeyey, uu ku caayay, uu ku aflagaadeeyey, Ilaah hortiisa la joogo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caadil, addoommadiisa u gala kar qaadaa. Qof walbana wuxuu soo sameeyen waa la arkaya, waa loo jeedaa. Qofka hadduu xumaan kaa sameeyey, marka acmaashiisa lagu siinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay marka qof buu caayay, qof buu xantay, qof buu aflagaadeeyey, qof buu dulmiyey, qof walba waxaa looga qaadaya marka acmaashiisa. Waxaa leeyahay qayb ka sii, kan wax ka sii, kan wax ka sii, wixii dhan baa laga qaadanaya. Wuxuu soo istaagayaa wax la'aan, xasanaadkii wanaaggii uu soo sameeyey dhan waa la kala qaatay. Dadkii weli way safan yihiinoo dadkii uu soo caayay, uu soo aflagaaday, uu soo xantay leenay ku jiraan. Dembiyaashoodii xumaanta ay sameeyeen ee laga soo qaadaya, asagaa dhabarka laga saaraya, sidaasoo naar ku galaya. Yacni qof dhan soo soomay, salaad soo tukaday, acmaal wanaagsan ku soo dadaalay, qofaad soo caayday wixii dhaxa kaa qaato, laga yaabo inuusan salaad badan soo tukan, soom badan uusan soo shaqaysan, sadaqo badan uusan soo baxsanin, laga yaabo inuu meesha imaaday. Adigii afkaaga iyo carabkaad ilaalin weysay, waad xamatay, qeybaa laga siiyey, waad caysay, qeybaa laga siiyey, waxbaad ka sheegtay, qeybaa, wixii dhan waxaa kaa dhameeyey carabkaaga. Naar haddii lagu geeyo waxaa u sabab ah waa carabkaaga weeye. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay dadka ma waxaa naarta geeya ilaa wixii carabyaashu ay ku kasbadeen wooye. Cumar ibnu Cabdicasiis radia allahu canhu ardaa wuxuu dhihi jiray man calima anna kalaamahu min camalih, qofkii ogaado oo yaqiinsado hadalka uu ku hadlayo hadduu yahay camalkiisa, waxaan ku hadlayso hadduu aad yaqiiniso, aad hubsato ama aad og tahayba inuu hadalkaaga yahay, wuxuu leeyahay qalla kalaamuhu ilaa fii ma laa yacni, hadalkiisa ilaa fii maa yacniihi, hadalkiisa wuu yaraanayaa ilaa waxa qusay uu ku hadlaaya. Waxyaalaha lagu hadla maanta way tiro badan yihiin, way fara badan yihiin. Qur-aan akhriskaa ka mid ah, dikrigaa ka mid ah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala la xuso, adkaaraadkaa ka mid ah. Qofka markuu ogaado hadalka uu afkiisa ka soo baxay in la qoraayo, aakharan lagu xisaabinayo, yani wuxuu ku mashquulaya waxyaalaha asiga anfacayo, inuu qur-aankiisa akhristo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xuso, adkaarta inuu badsado. Laakiin maanta waxaa naga mid ah dad qur-aankan akhrin karin, adkaarna iska dhaaf, Ilaahayna aan xusaynin. Subaxii sida loo soo kaca, hebel caay, hebel aflagaadey, hebel xamo, kan wax ka sheeg, tan wax ka sheeg, kaas wax ka sheeg, dadkaan kala geey, dadkaan isku dir, intaasay ka shaqeeyaan dadka intooda badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid wuxuu leeyahay nabiga, ina alcabda layatakallamu bilkalima min sakhati illaahi tacaala laa yulqi laha baala yahwi biha fii jahannam. Nebiga xadiidkan wuxuu leeyahay addoonka ama qofka muslimka ah wuxuu ku hadlayaa hal kelimo, kelimadaas ama hadalkaas ama weedhaas ay tahay min sakhati illaahi, waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka caroodo, sida aflagaadada ka mid ah, cayda ama xanta ka mid ah, ama qofka inaad siiba aada u durtid. Ilaahay marka nebigu wuxuu leeyahay ina alcabda layatakallamu bilkalima, waa hal kelimo, kelimadaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka caroonayo. Addoonkaas markuu ku hadlayo kelimadana laa yulqii lahaa baala, kuma fikiraayo oo isma dhahaayo war waxaan aad ku hadlayso, kelimadan aad ku hadlayso oo aad ku dhawaaqayso, maxaa kaaga imaan doono, aakhare siday noqon doontaa, xaggay ku dambeyn doontaa, isma dhahayo, kuma xisaabtamayo, wuu daldalmaya. Nebigu wuxuu leeyahay yahwii biha fii jahannam, kelimadaas darteed wuxuu ugu dhacayaa Naarta ayuu ku hoobanaya, fii jahannam, jahannam ayuu ku hoobanaya. Waa hal kelimo ama hal hadal oo qofku muslimka ama addoonka uu ku hadlay, hadalkaasoo ama aflagaado u yahay ama xan ay tahay ama dad kale wax uu ka sheegaayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu reebay uu ka caroonayo. Haddii hal kelimo bes oo jahannamo lagu galaayo, meeqo kelima ayaan ku hadalnaa maalinkii oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka caroonayo oo dadka waxaan ugu sheegayn? Ilaahayna wuxuu leeyahay weylun likulli humazatin lumaza, cadaabaa u sugnaaday waada naareed. Weylka waxaa la yidhaahdaa waa ceel oo jahannamo ku dhex yaalo, xitaa jahannamo ka acuudubilaysato. Jahannamo waxay leedahay Ilaahay oo kan iga magangeli. Waa cadaab waayo, jahannamo salkeeda ayuu ku yaalaa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay weylun likulli humazatin lumaza, waxaa u sugnaaday waada naareed mid walboo durid badan oo dadka wax ka sheego, nasabkooda oo caaya, waxay yihiin wax ka sheegaa, wuxuu raacraaca cawradooda, wuxuu raacraaca maxaa lihi jiray waxyaala ay leeyihiin nuqsaanta ah. Ilahay wuxuu leeyahay waada naareed ee u sugnaaday. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay ina alcabda la yatakalamu bilkalima min sakhati illaahi laa yulqi laha baala yahwi biha fi jahannam. Riwaayo kale wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ina alcabda la yatakalamu bilkalima min sakhati illah laa yatabayanu laha. Hal hadal uu ku hadlayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka caroonayo asigoo haddana aan u fiirsanayn. Nebigu wuxuu leeyahay yazillu biha fii jahannam abcada maa bayna almashriq waalmaghrib. Wuxuu jahannama ugu dhacayaa inta u dhaxaysa mashriq qorax ka soo baxaya qorax u dhac, inta u dhaxayso naarta salkeeda u galaya. Waa hal kelimo weyn. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu u ballan qaaday inuu janno uu galaayo qofkii carabkiisa xifdiyo, qofkii carabkiisa ka warqabo oo xumaanta ka dhooro oo carabkiisa ilaaliyo oo carabkiisa ku mashquuliya waxyaalaha Rabbi subxaanahu wa tacaala raalli uu ka yahay, sida Qur'aanka, xuska, adkaaraadka iyo wanaagga dadka la faro, xumaanta dadka laga reebo. Qofkii carabkiisa waxaas ku mashquuliyo xumaantana ka reebo, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu u ballan qaaday janno inuu galaayo, janno inuu geynayo qofkaas. Nebigu wuxuu leeyahay man yadmanu lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi admanu lahu ljanna. Yaa ii ballan qaadaayo oo xifdinaayo inta u dhexaysa labadiisa gadh, waana carabkiisa. Yaa carabkiisa ii xifdinaayo oo ii ilaalinaayo iyo xubinkiisa taranka oo janno aan u ballanqaadaa. Nabi Maxamedaa ballanqaadaayo. Nabi Maxamed hadduu ballanqaadayna waa Ilaahay isagoo ballanqaaday. Ilaahay ballanka kama bax, ina Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Qofka marka carabkiisa ilaaliyo oo xifdiyo iyo xubinkiisa taranka, nebigu wuxuu leeyahay waxaan u ballanqaadayaa janno. Waayo qofka labadaa shay hadduu xifdiyo wuxuu ka badbaadayba waxyaalaha inta badan dadka naarta geeyo. Nebigu wuxuu yidhi wax dadka ugu badan naarta geeye alfam walfarj, waa afkan iyo xubinka taranka. Haddii labadaas uu ilaaliyo qofka oo xumaantuu ka dhowr uu ka ilaaliyo, nabigaa janno u ballanqaadaya. Marna wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii Ilaahay uu ka ilaaliyey, man waqaahu Allaahu shara maa bayna lixyayhi wa shara maa bayna rijlayhi dakhala aljanna. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiyo, uu ka ilaaliyo labadiis gar inta u dhexayso shartooda, carabkaaga shartiisa haddii Ilaahay uu kaa ilaaliyo, xubinka taranka shartiisana Ilahay hadduu kaa ilaaliyo, Ilaahay subxaana nabigu wuxuu leeyahay dakhala aljanna, qofkaas janno ayuu galaaya. Waayo jannada waa intaasaa lagu galaab. Carabkaada haddaadba ilaashato, xubinkaagana wuu ku ilaashmaya. Bal iska dhaafa, waxaa kuu ilaashamaya iimaankaaga iyo xubnahaaga kale. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay qofka muslimka ah iimaankiisa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rumaysan yahay iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu rumaysan yahay, iimaankiisa ma hagaago oo ma tooso qofka ilaa qalbigiisa uu tooso, xataa yastaqiima qalbu, ilaa qalbigiisa uu hagaago. Oo qofka qalbigiisa aysan ahaan cuqdad meel ay ku jirto, xasid uu ku jiro, shirki uu ku jiro, nifaaq uu ku jiro, gaalnimo uu qarsana inuusan ahayn, qalbigiisa inuu saafi yahay. Haddii qalbigaaga saafi uu ku yahay, iimaankaaga wuu kuu hagaagayaa. Nebigu wuxuu yidhi qofka qalbigiisa ma hagaagaayo ilaa carabkiisa uu hagaajiyo.
Inta badan carabkaaga wax ka soo baxaayo hadduu xun yahay, qalbigaagaa xun. Hadduu wanaagsan yahay, qalbigaagaa wanaagsan. Carabkaaga wuu ka turjumayaa. Qofka hadduu marka carabkiisa u hagaajiyo, qalbigiisa wuu u hagaagayaa. Qalbigiisa hadduu u hagaagana, iimaankiisa ayaa hagaagaya. Waayo carabka haddii qalbigaada cuqdad ay ku jirto iyo xaasidnimo ay ku jirto ama gaalnimo ay ku jirto ama nifaaq uu ku jiro, carabkaada ka turjumaya waxaad ku hadlayso. Inaad dadka isku dirtid, inaad Islaam naceeb oo afkaaga ka soo baxaayo, qalbigaaga aan hagaagsaneen. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka qalbigiisa u hagaagaba, carabkiisuna u hagaagay. Haddii carabkaaga uu ku hagaago, qalbigan uu ku hagaago, iimaanka ayaa hagaagaya oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aad ka baqayso. Marle wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, asigoo ka hadlaayo qofka muslimka ah inuu carabkiisa hagaajiyo, muslimiintana ay ka nabadgalaan, wuxuu ku tilmaamay qofkaas inuu yahay qof muslim oo dhab oo xaqiiqi ah. Qofka carabkiisa hagaajinayo oo dadka ay kaga nabadgalayaan oo dadka ay kaga badbaadayaan, qofkaas waa Islaam ama qof muslim oo dhab ah weeye oo xaqiiqi ah. Nebigu wuxuu leeyahay: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimka ah oo islaamnimo iska run sheegay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala islaamnimo soo dejiyey qaatay, waa man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Waa qof dadka ay kaga badbaadeen carabkiisa iyo gacantiisa. Carabkiisa dadka kuma caayo, dadka kuma aflagaadeeyo, xumaan ma gaarsiiyo. Carabkiisa dadka way kaga badbaadeen. Qofkaas waa qof muslim oo dhab ah weeye. Waayo xitaa dadkaa jecel qofka markii carabkiisa laga nabadgashan yahay, dadkaan caynaynin, dadkaan aflagaadeynaynin, xumaana aan fidinaynin, dadkaa u markhaati kacayo inuu qof wanaagsan yahay, Islaam wanaagsan yahay. Ama deriskaaga ama dadka waxaad la baranayso ama dadka xaafadda aad la degan tahay way ku yaqaanaan. Waxay leeyihiin qofkaas waa qof afgaaban, waa qof akhyaar ah, waa qof wanaagsan, waa qof laga nabadgalay, waa qof ahludiin ah ayaa la leeyahay. Nebigan wuxuu leeyahay qofku muslimka xaqiiqiga oo dhabta ah waa qofka ay ka badbaadeen dadka carabkiisa iyo gacantiisa. Carabkiisa dad kuma caayo, dad ma aflagaadeeyo, dad ma xanto, wax kama sheego, dad iskuma diro, gacantiisana sidoo kale weeye. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay qofkaas inuu yahay afdalu lmuslimiin, muslimiinta kan ugu qiimaha badan, ugu yacnii Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisana ugu khayr badan. Riwaayo kale waxaa la weydiiyey, waxaa leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, ayu lmuslimiina afdal? Muslimiinta yaa ugu fadli badan, yaa ugu qiimo badan, yaa ugu khayr badan Ilaahay agtiisa? Nabigu wuxuu dhahay: man salima almuslimuuna min lisaani wayadi. Waa kan ay kaga nabadgaleen dadka carabkiisa iyo gacantiisa ay kaga nabadgaleen, kaasaa ugu fadli badan oo ugu qiimaha badan. Marka carabka Ilaahayna siiyey oo wax walba aan ku sheegan karno, oo wax walba aan ku kala caddaysan karno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaal fara badan agtiisa aan geysan karno. Waayo carabkaaga waxaad ku samaysan kartaa acmaal xubnahaadaysan samayn karin oo weliba janno aad ku galayso. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah Qur'aanka. Ilaahay Qur'aankiisa markaad akhrinayso waxaad isticmaalaysaa waa carabkaaga. Gacantaada ma isticmaalayso, lugahaaga ma isticmaalayso, xubnahaaga kale ma isticmaali kartid. Waxaad ku isticmaali kartaa waa carabkaaga. Hal xaraf haddaad akhrisan waxaa leedahay 10 ajir. Ilaahay Qur'aankiisa meeqa xaraf wey? Waa intaasoo kun wey. Haddaa Qur'aanka hal bil aad ku dhammayso, 2 bil aad ku dhammayso, carabkaad waxaad ku shaqaysatay xaraf walbo 10 ajir aad ku shaqaysatay, oo ah xubnaha kale aan kuu qaban karin, gacmahaada kuma shaqayn karaan, wax kalena iska dhaaf. Marka carabkan haddaan ku dadaalno oo acmaasha wanaagsan aan ku waxyaalo badanoo noo qaban karaa oo xubnaha kale aan qaban karin. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim in badanna, sida Abubakar radia allahu canhu waardaa, wuxuu dhihi jiray Abubakar: Aad wada taqaanaan oo saxaabiga ugu qiimaha badan ah Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kadib ummaddiisa, qofku ugu qiimaha badan waa Abubakar. Abubakar baa carabkiisu intuu qabto wuxuu dhihi jiray: "Kan baa iga riday meelaha xun, Ilaahay cadaabkiisa iyo Ilaahay caradiisa, meelaha Ilaahay uu neceb yahay kanaa igeeyey, carabkayga igeeyey." Saxaabada aad bay ugu dadaali jireen carabkooda inay ilaaliyaan oo xifdiyaan oo ay ka warqabaan. Haddii Abubakar uu leeyahay oo janno Ilaahay u bishaaray oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam janno ugu bishaaray isagoo nool uu leeyahay kanaa meel xun i geeyey, anaga maanta ka warran bal xaggeen joognaa? Waxaan u malaynayaa acmaasha ugu badan ama xumaanta ugu badan aakharana noo soo bandhigi doono carabyada inaan ku kasbannay. Luqmaan Al-Xakiim raximah Llah raxmatan waasica wuxuu dhihi jiray isagoo wiilkiisa la dardaarmaayo: "Yaa bunaya, wiilkaygiiyow, ida iftaqara annaasu bixusni kalaamihim," dadka haddii ay ku faanaan hadal wanaagooda oo siday u hadlaan oo siday wax u sheegaan hadday ku faanaayaan, adiga waxaad ku faantaa aamusnaantaada, oo aamusnaantaada hadday badan tahay waad nabadgashan tahay. Mar walba qofka qofkuu ka aamusnaan badan yahay wuu ka nabadgashan yahay. Qofka qofkuu ka aamusnaan badan yahay oo hadalkiisa uu ilaashanayo oo afkiisa uu ilaashanayo oo afkiisa u daboolan yahay, wuu kaga nabadgashan yahay dadka kale. Intuu ka hadal badan yahay ayuu halaagu u dhow yahay. Walidaalika Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, waxay dhahaan: "Af daboolan waa dahab." Afkaaga intuu daboolan yahay, uu ku aamusan yahay oo aad hadalkaa iska ilaalinayso oo waxyaalaha qaar iska ilaalinayso, waad nabadgashan tahay. Laakiin markaad hadlayso, aad daldalmayso, ayaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa iyo halaagiisa aad u dhowdahay. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam arrinkaasoo marba uu naga digaya, uu leeyahay xitaa xadiid kale uu sheegaayo waxyaalaha qalbiga qallajiyo oo qalbiga qofka uu noqdo qalbi aan hagaagsaneyn waxaa ka mid ah kasratu lkalaam, hadalka faraha badan, oo qofku inuu daldalmo oo maantana uu hadlo oo maantana meel walba uu ka sheekeeyo, maalayacna uu ka hadlo. Qofka markii dambe qalbigiisa qalala. Qalbigaaga hadduu qalalana xumaanta iyo samaanta ma kala garanaysid, wax walba waad sheegaysaa, kulli shay. Qof baa maanta waxaa jiro oo hadduu meel istaago ama hadduu meel uu joogo maantana uu daldalmaayo, hadalku afkiisa ka soo baxayna ma kala jeclo, hadduu yahay hadal xun, hadduu yahay hadal wanaagsan, ma kala jeclo. Xishoodkaa ka maqan, xishoodka dhanaa ka tagay. Sababta maxay tahay? Qofkaas qalbigiisaa qallafsan. Haddii hadalkaaga ugu tiro batana waxaa dhow inuu qalbigaada qalalo. Qalbigaaga hadduu qalalana wanaag iyo samaan ma kala taqaanid, wax walbaad ku hadlaysaa. Walidaalika waxay leeyihiin salafka: khaslataani, laba arrimood ama laba shay qalbigay qalajiyaan. Laba arrimood qofka haddii laga helo qalbiga waa uu qalalaa: kasratu lkalaam, hadalka badan, iyo kasratu lakli, iyo cunitaanka faraha badan. Qofka maanta dha hadduu wax loo cunaayo, wax loo daldalayo, wax loo afkiisa iyo gacantiisa aysan kala maqneen, markii dambe qalbigiisa qalalayo. Hadalkiisa tirada badan oo aad u hadlaayana isagana waxaa ku jiro inuu qalbigiisana maxaa la jiro uu qalalo. Xakiimna wuxuu leeyahay qofkii saddex arrimood laga helo, saddex arrimood qofkii ku dadaalo oo dabeecaddiisa ay noqoto, wanaag dhan ayuu helay. Qofkaas wanaagga dhan wuu ku dhaqmayaa. Saddex arrimood qofkii laga helay: kow, assakhaa, deeqsinimada. Qofkii inuu deeqsi yahay oo wax uu sadaqaysanaayo oo wax uu la baxaayo, Ilaahay agtiisa wax uu geysanaayo. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta badan Qur'aankiisa wuxuu noogu tilmaamay in aakhiradeen aan ka fikirno. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamad liqad. Ilahay uu leeyahay, war dadka Ilaahay ka baqay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, waxaa leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ka baqo, nafnaha fiiriso waxay horumarsanayso. Qofka markuu uu yahay qof deeqsi ah, wanaag dhan wuu hayaa. Laba, waasabru cala aladaa fiihi, dhibaatada ku soo gaarayso, mashaqada ku soo gaarayso, inaad u sabirtid, inaad u dulqaadatid, inaad tahay qof dhibaatooyinka u dulqaadan karo. Ilaahayna muxuu leeyahay? Wastaciinuu bisabri waasalaa. Ilaahay wuxuu leeyahay adduunyada waxaad u kaalmaysataan dulqaadka iyo sabirka iyo salaada.
Qofku markuu dulqaadanayo dhibaatooyinka badanaa soo wajahay adduunkan wuu dhaafaya, wuu maraya hadduu adkaysi uu leeyahay. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wax aad geysanayso, aad horumarsanayso, aakhara aad u shaqaysanayso, dhibaatada adduunyada aad u sabrayso. Tan saddexaad waxay tahay watiibu lkalaam, hadalka wanaagsan. Saddex arrimood wey: inaad Ilaahay agtiisa wax geysanayso, adduunkan dhibaatooyinka kuwa ku soo wajahayn aad u dulqaadinahay, aad u sabrayso. Tan saddexaadna watiibu lkalaam, hadalkaaga wanaagsan. Hadalkaa hadduu wanaagsan yahayna waxaa ka dhalanayso dabeecaddaada inay wanaagsan tahay. Hadalkaa hadduu wanaagsan yahay, uu qurux badan yahay, oo dadka uu raaligelinayo, oo hadal wanaagsan dadka aad kula hadlayso, dabeecaddaada wanaagsan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay waxaa ugu badan qofka jannada uu ku galaayo dabeecadda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan. Hadalkaaga wanaagsan wuxuu ka turjumayaa dhaqankaaga inuu wanaagsan yahay, tarbiyadaada inay wanaagsan tahay, waxaana ka dhalanaysa iimaankaaga inuu kuu buuxo. Nebigu wuxuu yidhi akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Dadka ama mu'miniinta kan iimaankiisa buuxo oo dhammaystirnaan badan waa kan yacni dhaqankiisa uu wanaagsan yahay, dhaqankiisa uu hagaajinayo, dhaqankiisa uu ka warqabo, dhaqankiisa yacni uu ilaashanayo. Marka carabkaada hadduu kuu ilaashan yahay, waxaa tahay qof dhaqankiisa uu wanaagsan yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raaligeliyey. Tan kale waxay tahay aafada ama dhibaatada ugu weyn qofku muslimku uu haleelaayo waa carabkiisa. Haddaad aragto hebel baa halaagsamay, hebel baa dhibaato galay, hebel baa waxaan ku dhacay, hebel baa mashaqo qabsatay, waxa ugu horeeyo oo dhibaatadas u soo jiiday waa carabkiisa. Carabkiisa u sabab ah, carabkiisa u keenaayo, carabkiisa meel xun ku ridaayo. Walidaalika salafku waxay dhihi jireen ibnu Aadamow, maa sakatta fa anta Saalim. Intaad aamusan tahay oo hadalkaad iska ilaalinayso oo aad isjirayso, waxaa tahay qof nabadgeshan. Laakiin markaad hadasho, fa idaa takallamta, markaad aad hadasho oo aad hadlayso, waxay leeyihiin iska taxdir, iska ilaali, iska fiiro hadalkaas. Sababta maxay tahay? Hadalkaas imaa laka wa imaa calayka. Hadalkaas adiga iska leh oo faa'iidaad ka helaysaa oo waad ka faa'iidaysaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhare wuxuu kugu siinaa thawaab aad u fara badan. Wa imaa calayka, ama wuxuu noqonayaa dushaada in lagugu xisaabiyo oo aakharana cadaab lagugu geeyo ayuu noqonayaa. Marka intaad aamusan tahay, waxay leeyihiin salafka, waad nabadgashan tahay. Laakiin intaad hadlayso taxadir oo mar walba ka warqab carabkaaga, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisana si aan lagugu xisaabno maalinka aakharo. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka carabkaana siiyey, waxaa la doonaya carabkeena inaan ilaalino, carabkeena inaan xifdino, waxyaalaha Ilaahay raali uu ka yahayna inaan ugu shaqayno. Maanta wanaagga fara badan, waxaan wanaag aan qaban karno oo carabkeena aan ku qaban karno fara badan, inaan wanaagga farno, dadka khayrka u sheegno, Ilaahay qur'aankiisa, dikrigiisa, adkaaraadka, xuska Ilaahay inaan maanta aan ku dadaalno. Wala dikrullaahi akbar, Ilaahay xuskiisa ugu weyn. Meesha aan dadka aan xamanayno, wax aan ka sheegayno oo xumaanta aan faafinayno, qofka xumaantiisa aan yani aan raacraacayno oo dadka aan isku dirayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha raaligelinaya aada u tiro badan, laakiin dadka intooda badan ku mashquulaan. Qof baa waxaad arkaysaa saaka siduu u soo kacay ilaa habeenka laga gaaraayo, mar inuu dad xanto, reere inuu kala geeyo, qolo inuu isku diro, reero dhan oo wanaagsan inuu isku diro, dartiisa isku halaagaan, qof dhan dartiisa inuu noloshiisu yacni murug u geliyo. Ya haddana wanaag iyo khayrkana kuma dadaali karo. Bal nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray, Ilaahay wuxuu ugu jeclayaa markii la weydiiyey, rasuulka Ilaahayow, ayun acmaali axabu ila Allah wa ayu nnaas axabu ila Allah? Rasuulka Ilaahayow, acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay iyo dadka Ilaahay keeba ugu jecel yahay? Nebigu wuxuu dhahay axabu nnaasi ila Allah anfachum linnaas. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiis loogu jecel yahay waa dadka dadka kale wax u taro, wax u qabto, wanaag u sameeyo, khayr u sameeyo oo garabkooda ah.
Acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa loogu jecel yahayna waa suruurun tudkhiluhu calaa muslim, waa farxad qofka muslimka aad gelinayso. Qof baa murugaysan, xaalad haysato, dhibaato haysato, inaad farxad geliso. Aw tadrudu canhu juuca, ama gaajo inaad ka saarto. Qof muslim waxaad arkaysaa maanta waxba aan cunin oo gaajaysan, siduu xalay ku soo kacay tahay, saaka aan qurcan, xalay aan casheenin, ama carruur yar aabba aan qabin, waalid aan qabin, oo waddada iska jiifo, iska dhibaataysan. Haddii cunno yar aad siiso, biyo yar aad waraabiso, wanaagga aad u qabato, Ilaahay taas ugu jecel yahay. Aw takshifa canhu kurba, ama murug haysa aad ka feedo kurbo. Nabigana xadiid kale wuxuu leeyahay, qofkii qof kale ka feedo kurbo adduunyo, Ilaahay qofkaas wuxuu ka feedaa kurbada maalinka aakhar ayaa laga qaadaya. Marka acmaasha oo Ilaahay ugu jeclay way faro badan tahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray, qof walaalkii inaan raaco oo wanaag u soo qabto oo aan xaalad haysato aan u soo qabto ama dan yar haysato ayaan kaga jeclahay ama u jeclahay inaan masaajidkayga bil ictikaafo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisa inuu bil ictikaafo oo salaado uu ku tukado oo haddana mararqa uu ku soomaayo oo bil ay tahay, nebigu wuxuu ka jeclaa hal qof inuu raaco, dan uu la soo qabto ama dhibaato haysato ama arrin uu rabo in loo fududay inuu la soo qabto yuu ugu jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Annagana maanta dadka reeraha inaan kala geyno, qof baa dhibaato haysato, waxaa u sabab ah qof kale, qof kalea dhibaatadan ku abuuray. Qof baa murug haysata, waxaa u sabab ah qof kale. Qof baa reerkiisa uu burburay, waxaa u sabab ah qof kale ayaa burburiyey. Maanta dhan waxaan ka shaqaynaa waxay tahay xumaanta. Waxa ugu badanna waa carabkeena. Imisaa reeroodaa la kala geeyey carabka u sabab ah oo war loo kala qaaday? Imisaa qofaa ama reere isku baabi'iyeen ama tol ama qoys ama dad isku baabi'iyeen, waxaa u sabab ah carabkeena oo miidiyaha iyo social media aan isticmaalno, wax kale warka aan kala qaadayn, qoraallada, hadallada. Marka carabkan ummadna wuu halaagaa, ummadna wuu badbaadiyaa. Haddii qof walba carabkiisa si wanaag uu u isticmaalo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli uu ka yahay, qofkaas wuxuu noqonayaa qof carabkiisuna ku liibaanay, dadkana ay ku liibaaneen. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu noo sheegay Nabi Maxamed ummaddiisa inay tahay ummadda ugu khayr badan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxaad tihiin ummadda ama dadka kuwa ugu khayr badan. Maxay ku noqdeen? Ma nasabba? Ma Nabi Maxamed ba? Maya. Ilaahay wuxuu dhahay, ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Waxaad amraysaan wanaag, waxaad reebaysaan xumaanta, waxaad rumaynaysaan Ilaahay. Intaas maxaa lagu qabtaa? Inaad wanaagga samayso carabkaadaad ku samaynaysaa. Inaad xumaanta reebtana waa carabkaaga. Ilaahay inaad rumaysid maxaa ugu horreeyey? Waa carabkaaga. Sababta maxay tahay carabka ugu horreeyey? Shahaadada qofka muslimka ama qofka markuu islaamnimo uu soo galaayo, shayga ugu horreeye uu qabanayo waa carabkiisa inuu shahaadada uu ku dhawaaqo. Waan rumeeyey Ilaahay, qalbi lagaa yeeli maayo. Qofka muslim markuu islaamnimo uu soo galaayo waa inuu yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waa inuu yidhaahdo, carabkiisa uu ku dhawaaqaa. Saddexda arrimood oo Ilaahay qur-aankiisu ku sheegay oo inaan nahay ummadda dadka ugu khayr badan, maxaa lagu kasbadaa? Maxaa lagu qabtaa? Waa carabka. Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Haddii saddexdaasna naga waayan, waxaan noqonaynaa dadka kuwa ugu liita, ugu xun. Annaga kaarka lagu siiyey inaad noqonaysa dadka kuwa ugu wanaagsan, haddaad iska dayacdo, aadan isticmaalin, waxaad noqonaysaa dadka kuwa ugu xun. Xitaa ummadda Nabi Maxamed ahaw waad ka dhex baxaysaa. Ummadda Nabi Maxamed kuwa ugu khayr badan waa kuwa wanaagan amra, xumaantana reebo, oo carabkooda wanaag uu isticmaalo. Haddii lagaa waayo soomahan, ummadda Nabi Maxamed kuwa ugu khayr badan ma noqonayso, kuwa ugu liitaad noqonaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga badbaadiyo. Ilaahay carabkeena ha ka yeelo carab wanaaga iyo khayrka ka shaqeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli uu ka yahay hadalkeena. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka yeelo hadalka afkeena ka soo baxayo kuwa aakharo janno ku galo oo cadaabkana kaga badbaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaan ku hadalnay wanaagana Allah noogu dhigo oo miisaanka Allah noogu buuxiyo. Idinka dhegaysanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirkiina ha idin siiyo, waqtigiina oo khayrka badan wax kale aad kaga faa'iidaysan laheedan aad maanta u fadhisaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisii wanaag inaad dhegaysataan.
Ilaahay maalinka aakharaha idinka abaalmariyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.